Maaskigan wuxuu leeyahay inuu kaa qaado haaraha haddii aad tahay qof kiimika hore u marsan jiray mase hadda marsado oo guduud uu ku reebay, inuu guduudkaas kaa baabi'iyo. Haddii aad tahay qof wejigiisa sensitive ah, inuu kaa baabi'iyo, kaasoo cuncunka iyo waxyaalahaas uu kaa qaadayo. Haddii aad tahay qof duqnimo degdeg ah, maxaa la dhahaa, rafaad, daal, yacni wejigiisoo dhan ay ka muuqato diif iyo daruuf, wuu kaa qaadaya. Awood ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay maaskigan awood inuu kaa dhigo qof qurux badan oo dabiiciya. Insha Allah kusoo dhawaaw channelka Karin iyo Qurxin, subscribe. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaali, waa islaam meelwalba aad joogtaan, inta ku xiran channelka Karin iyo Qurxin, Karin iyo Qurxin inta ku xiran dhammaan, fadlan waxaa laidinka codsanaya insha Allah inaad sii share garaysaan videoga si uga faa'iidaystaan, maadaama ay yihiin waxyaalo faa'iido leh anaga aan soo gelino, kaasoo dadka waxyaalo nafsadooda halis gelin karo aan ka badbaadino oo waxyaalo isqurxin dabiici aan usoo gelino. Maanta waxaan isticmaalina maaska dabiici ah, maaskigaasoo mucjiso ah. Waxaan haystaa halkaas caano booro budo ah, kafee, aloe vera iyo rose water. Intaas markii la isku daro waa maaski mucjiso ah, kaasoo ah mid dabiici, kaasoo caalamka oo dhan midka ugu horeeyo ee firstiga ee la isku raacay ah, kaas oo qofka ka baabi'in karo oo yacni haaraha guduudka oo u keeno qofka markuu isticmaalo waxyaalaha kiimikada ah. Iskuma jiraan haaraha kiimikada. Bal marka hore aan hordhicin, insha Allah, sida aan isugu dardarsanayno aan idinla wadaagaya insha Allah. Marka hore baaquli ayaan soo qaatay, kadibna sida arkaysa hal macalgo iyo haaf caano budo ah ayaan soo qaaday. Haddii aad caanihii qasnaa ee qoynaa ah haystid ee biyaha ahaana kaba sii fiican, waa isku mid. Waa hal macalgi haaf caano booro ah. Kadibna waxaan kaleeton soo qaadanayaa macalgada haafkeed oo waxaan ku darsanaya Nescafe ah. Haddii aa haystid qaxwadeena Soomaaliya ee makiinta lagu shiidayay ee freshka aheeday, waa ku isticmaali kartaa, waa isku mid, ayadana waa kafeegile. Marka waxaan isku darsaday caanihii iyo qaxwadii ayaan wax yar isku qasay oo aan isdhexgeliyey. Markaan isdhexgeliyey kadib wax biyo ah kuma qaseeno. Kadib waxaan ku qaseynaa rose water ama maa wardi. Hadee laakiin caanahaada caano qoyan oo kuwii biyaha ahaa ay yihiino, muxuu ahaynta, uma baahnid rose water. Ayagii iyo kafeegii iyo aloe veradii intaas ayaa isku darsanaysaa. Rose water waxaan ku darsaday laba macalgo. Marka labadii macalgo rose water marka aan ku darsaday caanihii buudada ahaa iyo kafeegii iyo rose watergii, waa isdhexgelinayaa. Maaskigan faa'iidadiisa haddii aad ogaan lahayd, haddii aad ogaan lahayd, maalin walba ayaa isticmaali lahayd. Wallahi maalin walba isticmaal laheeday. Marka aniga waan ku faa'iiday, adinkana waa ku faa'iidinaysa. Maaskiga haddii isticmaasho waxaa noqonaysaa qof qurux badan oo wejigeeda soo jiidasho leh oo dhalaalayo oo haddana mid dabiici ah. Maaskigan awood wuxuu leeyahay inuu kaa qaado gaduudka ee kiimikada kugu reebtay, gaduudka ee waxyaalaha gaduudka ee kiimikada, dadka sensitive-ka ah, dadka muxuunta nabraha mar walba kusoo noqnoqdaan, inuu kuu sameeyo qurux oo yacni soo jiidashale, weji soo jiidashale, daalka, diifta, rafaadka, waxyaalahaasoo dhan ayuu kaa qaadayaa. Kadibna waxaan ku darsanayaa markii aan caanihii iyo rose watergii iyo kafeegii aan isku soo dhexgeliyey aloe vera gel. Waa aloe vera gel. Aloe vera gel ayadana aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Waxay iyadana u wanaagsan tahay waxaa waaye dadka sensitive-ka ah. Waxay kaleetay u fiican tahay, muxuu ahaynta, cuncunka, dadka mar walbeeta cuncunka ee isxoqxoqo ee wejiga mar walba cuncunka gala ee sensitive-ka ah. Marka aloe verada waxaan isticmaalayaa hal macalgo iyo half aloe vera ah. Maaskigeeni marka sidan ayuu diyaar noogu yahay. Waan isdhexgelinaynaa. Marka aloe veradii ayaan dhexgelinayaa caanihii. Alaabtan maasha Allah, yaa qofkii yaqaan wuu yaqaan, laakiin qofkii aqooninow maanta soo tijaaba, adigaa arki doontida. Wallaahi waxaa noqonaysaa qof qurux badan, dabiici ah, si dabiiciya u dhalaalo ayaa noqonaysaa oo mar walbo wejigiisa oo qurux badan yahay.
Qof walbana wuu jecel yahay inuu noqdo qofka qof ugu qurux badan inuu noqdo mar walbo. Kiimikada wax ma qurxisa ee wax ayay halaysaa, waxyaalaha dabiiciga ayaa wax qurxiyo. Sida aan uga faa'iideysta insha Allah. Waxaana insha Allah idinka codsanaya fadlan inaad sii channelka haddii aa ku cusubtahay, markii ugu horreysay ee soo booqata ay tahay, waxba kaama dhibaayo, subscribe dheh, bellka on ka dhigo, like-ta usii share garee asxaabtaada si uga faa'iideystaan. Maaskigeena marka wuxuu noogu soo baxay hadda sidan aa ujeediin. Maaskigan waxaa waaye haddii aad maasha Allah isticmaal, sidaas ayuu egyahay, waa sida kariimkii oo kaleeto. Wejigaada markii aa marstid wuu qabsanaya. Maalintii waxaa marsanaan kartaa 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo inta udhexeyso. Haddii aad maalinkii aa isticmaasho, isbuuci mar, laba mar, maalin walba haddii aa isticmaasho, hadduu wejigaada saliid leeyahay iyo hadduu qallan yahay labadaba waa isticmaali kartaa. Waa maaskiyaasha adduunka ugu qaalisan. Badanaan waxaa isticmaala sida dadka Jabaaniiska iyo Chiniiska oo mar walba wejigooda aa aragteen weji qurux badan inuu yahay, qofkiio weyn wejigiisa yaryahay. Marka maaskan wuxuu leeyahay, aa idinkaga dhaco, wuxuu leeyahay duqnimada inuu ka hortago, oo qofka haduu yar yahay oo waxaad arkaysaa qof yar oo wejigiisa weji duqoobay eg, wuu kaa saacideynaya. Haddii aad weyneydna dib ayuu kuu celinayaa. Maasha Allah, intaas intee laga helaa? Wuxuu ku siinayaa weji soo jiidashale oo dhalaalayo oo qurux badan oo qof walba u bagaayo oo qof walba jecel yahay. Markuu arko uu leeyahay, "Maasha Allah, qofkan mar walbuu dhalaalaya, muxuu marsadaa?" Wuxuu kaleetay leedahay dadka gaduudan mar walba ee kiimikada gaduudiso yaa, dadkaasne wuu ka saacideynayaa, gaduudkaas ayuu ka qaadayaa. Wuxuu kaleeto dadka isxoqxoqo, wejiga iska xoqxoqo ee sensitive-ka ah. Wuxuu kaleeto aad iyo aad u wanaagsan yahay nabraha dad kale soo noqnoqdo, yacni nabar oo dhan maa, xitaa midka mar walba soo noqnoqdo, qofkii kasoo noqnoqdo soo noqdo, hadduu maalintiisa mar uu ka samaysto oo wejigiisa uu marsado, maasha Allah, waa ismacsalaameynayaan. Haaraha nabraha ayuu baabi'iyaha, indhaha hoostooda madowga. Wuxuu kaleetuu leeyahay fitamiino ayuu wejiga siinayaa, fitamiinada wanaagsan wuu gelinaya, waxyaalaha xunna wuu kaa bixinaya insha Allah. Kiimikada waxay rabtaa inay qofka jirkiisa ay geliso, yacni waxyaale aan wanaagsanayn ayay jirkaada gelinaysaa, vitaminiska ah haystana way kaa bixinaysaa. Marka hadda waxaan soo qaatay weel, weelkaasoo aan rabay inaan ku gashto firiijka. Aniga mar walba waxaan ku isticmaalaa firiijka ayaan gashtaa, ayagoo qabow ayaa marsadaa. Haddii aadan firiij haysanina, intii maalintaada kuugu filan isticmaal insha Allah. Fadlan haddii ay tahay markuu horeyso aad soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, subscribe dheh. Kareemkeeni markii aan gasaca ku shubana sidaas ayuu noogu soo baxay. Waa kareemka kareemada ugu qaalisan adduunka. Hadda waa serious, waa run. Yacni soo Google garey haddii aad wax akhri taqaanid, ama Carabi ama English aa ku akhrida, soo Google garey, faa'iidadiisa soo ogow. Yacni wax walba waxaa waaye waxay leeyihiin yacni meel oo maasha Allah loogu hagaago. Waxaa waaye wixii aa ka shaki sidoo kale iska goolgargaray, iska arag insha Allah. Fadlan waxaa idin leeyahay, haddii intaa markuu horeysa aa soo booqatay insha Allah channelka Qurxin, subscribe, kana faa'iidaysta waxyaalaha dabiiciga ee mar walba aan idiin soo gudbino. Waxaan idinka tagay salaamta Islaamka taasoo assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawo.